الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويغسل الميت، ميت كوالا دغاه وترا غسلا دغيد أو وترا أو إصدار بالا دغي، أما يغسل مصدر كيدي كان يغسل الميت تغسيلا dhaqid oo witran oo isdheer baa la dhaqaa, hal, saddex, shan, hataa toddoba. Meydka waxaa dhaqa rajul, rajul baa dhaqa ku owliya, haweeneyda haween baa dhaqi. Maca daalika walahu guslu xaliilatihi min zawjatin gayri rajciya iyo addoomaydii walow kitaabiya. Sidaas oo kale zawjiyada haddayna rajciye ahayna zoodkeeda ayaduna way dhaqi kartaa, walowna kahad hayraha hayrahu, nin kaleba ha guursateeg, ayadoo nin kale xarigiisi way dhaqi kartaa. Ilaa xamligii way dejisay markii uu dhintayba, markiiba waa la meheriyey, way dhaqi kartaa dhee ninkeedii. Kan labaadna haddii biqudrati waaxid aljabbaar uu dhinto labadaba way dhaqi kartaa. Yugasalu lmayitu baa la dhaqi taqsiilan dhaqid oo witran oo isdheer. Waxaa lagu nasbiyey witranta waxaa weeye calaa annahu sifatu limasdarin maxduufin, sunno weeyad, laakiin watarkaasaa sunno ah laleeyahay. Wayakuunu wuu ahaanahayaa fii awali guslihi gusli lmayit, mayidka dhaqidii bilaawgeeda sida sunnada iyo sidrun geedka gobka la yidhaahda ayaa la kaalmaysanoo lagu darahayaa. Gobkaasi waxaa maqaamkiisa la naxwiisa sida saabuunka iyo ashnaan geed la yidhaahdo dhareer dhareerla sida saabuunka oo kale. Wayakuunu nadban wuu ahaanayaa fii awali guslihi gusli lmayiti, meydka dhaqadiisa bilaawgeeda sidrun geedka oo gobka la yidhaahdo waa tahay inuu kaalmaysto dhaqada koowaad uu u kaalmaysto ama saabuun. Wayakuunu wuu ahaanayaa fii aakhirihi aakhiri guslihi nadban shay-un shay ayaa ahaanaya oo min kaafuurin oo kaafuur ah, shay yaroo kaafuur ayaa lagu darahayaa. Doorsoon baa laga iska ilaalinta biyaha inay dooriyaanoo markaa daahir oo daahir ku doorsoomay, midkan xasharaadka lagaga ilaaliyo kutubada oo cadcadka kuuskuuska ah ayaa kaafuur la yidhaahdaa, oo kaasaa lagu yardari oo aan lagu badinayn. Maxaa yeelay manfacada uu leeyahay waxa weeye xasharaadkii ma soo miidka ma soo doonanahaya mar haddii kaafuurba meesha ka urinahaya, marka xasharaadkii baa lagaga ilaalin oo meydka ma soo dhexgalhayaa laleeyahay. Wayakuunu nadban fii aakhirihi aakhiri guslihina shay-un ayaa ahaanaya oo min kaafuuri, nooc macruuf oo min adiibi ka mid ah weeye. Marka biyaha waxa dooriyana lama rabada, in yar baa la rabaa. Falqaliilu huwa aladii laa yugayiru lmaa baa laleeyahay. Haddii uu ku bato biyihii ay door sooman tadhiirkii baaba la waayi sooma ah. Wayukafanu haddaba qasliga meydka aqalkiisa mar keliya la camimo un jirka, haddii nijaasay jirtayna la zuuliyo un. Aqalka waa intaas un markoo keliya. Haddii mar ka badan oo la dhaqana adlulkamaal baa la yidhaahdaa, haddii saddex la gaarsiiyana waaba akmalkii ama laga sii badiyo, ilaa watarka meeshiisa waxaa imaan kartaa in shan oo kale. Yukafanu meydka waa la kafanaa fii halaathati ahwaabin, markii la dhaqo waa la kafaniino, saddex mare ayaa lagu kafaniinaya. Waa tahay saddexdaa maro oo baydin oo wada cadcad ah, ahay marooyinkaas oo biidin oo cadcad waa jamacad owsaantii jumuucu taqsiir ee 40-ka ilaa dhowrka ahayd oo kitaabka alfiyaha qorahayay ka mid tahay. Ahay aswad hal la jamciy haddii la suudun ayaa lagu jamcin, axmar jamcigiisuna xumrun fuclun baa lagu keeni, baydun ayaduna baydun buu asalkeedii hawaa la iclaaliyey.
Nafteeda fuclun markii lagu keeno waa isqaban weyday, marka waa la iclaaliyey, biidin saasay ku noqotay. Marka ilbasuu min hiyaabikum bayaad, labisa yalbasu ilbas weeye. Ilbasuu xidha min hiyaabikum dharkiinni haggii albayaada kuwa cadcadka xirta, fa innahaa dharka cadcad khayru hiyaabikum weeye. Wa kafinuu fiiha mowtaakum, kuwiina dhintayna ku kafaniya. Haddii bana aan caddayna lagu kafaniyo kiraahay noqonaysaa laleeyahay, laakiin kafanka wuu iska ansaxaad. Saddex maroo cadcad baa lagu kafaninoo laysa fiihaa fi halaathati qamiisun aan ku jirin walaa cimaamatun aan ku jirin. Yani laysa fiihaa qamiisun walaa cimaama, markii saddexa lagu gaabsada la yidhaahdo qamiiska iyo cimaamadda ma la tirinayo. Saddex maroo isla eg baa la rabaa dhe, qamiiska iyo cimaamadda gooni waay. Laakiin markii shan la yidhaahda qamiiska cimaamadda lagu soo dara, laakiin markii saddex leha lagu kafana la yidhaahdo qamiis iyo cimaamad ma la xisaabahayo, saddex maro ayaa la rabaa. Haddii marba saddex lagu gaabsada la yidhaahdo saddex gufood lay noqon ma ogi, qamiis iyo cimaamad ha lagu afar, ha lagu saddexeeye, ha lagu labeeye, ha lagu saddexeeye ma noqonaysa. Intii halkoo mare loo xiro marka qamiiskoona ku shanaad labaad laga dhigo, cimaamadda tuu saddexaad laga dhigo ma anfacayso. Marba haddii saddex uu kafanku yahay, saddex maro oo laysa fiiha fi halaathati qamiisun walaa cimaama aan ku jirin waa ka gooni. Haddii qamiis iyo cimaam lagu siyaadiyana markaa waxay noqonaysaa shan baa lagu kafanay baa laleeyahay. Markaas macnihii sidaa weeye. Wayukabaru, haddana tukushadii baa ku xigta markii la kafaniyana haddana waa lagu tukanaa. Waa tahay. Wayukafanu, wayukabaru waa la kibaarano calayhi cala almayit, meydka dushii baa lagu kibaaran, macnaha waa lagu tukudii uu dhihi jiray yusallaa calayhidi. Hadda arbacu takbiiraatin, arbacada naa'ibulfaacil weeye. Waa tahay. Hadda arkaanu salaadii marka janaasada markii la tukanahaya waa toddoba oo koow niyadii waay, labaadna waa qiyaam hadduu qaadir yahay, saddexaad afar takbiirood oo lala yimaado, afaraad faataxa oo la akhriyo, shanaad waa meydka loo duceeyo, toddobaadna salaam noqsiga hore weeye. Wayukabaru calayhi cala lmayit baa lagu kibaaran idaa sulliya haddii lagu tukano calayhi meydka markii lagu tukanahaya afar takbiirood baan laga maarmin salaadaas. Yukabaru waa la kibaarano calayhi cala lmayiti idaa sulliya calayhi meydka hadduu lagu tukan arbacu takbiiraat, afar takbiirood ayaa lagu kibaaran baa laleeyahay. Yaqra'u lfaatixata musalligu faataxa ayuu akhriyin bacda aluulaa, uula bacdigeedi. Qultu tujziu bacda khayri uulaadu manhaadku dhihi jireen way jirtaa. Wayusallii musalliga janaasada tukanahaya cala annabiyi nabiga ayuu ku sallin baa laleeyahay. Waa tahay. Bacda thaaniyati, bacda takbiirati thaaniyati, takbiirta labaad bacdigeedi. Salliga aqalkiisna allaahuma salli calaa muxamadin keliya weeye. Wayadcuu lilmayiti, meydkana wuu u ducayn bacda thaalitati, takbiirta saddexaad bacdigeeda meydka wuu u ducayn. Fayaquulu wuxuu leeyahy allaahuma ya allah, allaahuma asalkeedii yaa allaahu bay ahayd. Marka yaa allaahu iyadoo ahayd yaa unidihii baa la hadfay, yaadii meesha laga qaaday miin baa ciwal laga dhigay. Allaahuma ya allaahu haadaa kani cabduka addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka labadaada oddoon wiilkoodii waaye, hadday gabar tahayna waa bintu cabdayka baa laleeyahay. Mid baa la qallibaya cabdayka markii laleeyahay hooyadii iyo aabbihii cabdayn baa laleeyahay. Wabnu cabdayka labadaada oddoon baa dhalay wiilkoodii ama bintu cabdayka. Haddii Nabi Ciise ummadda islaamka muslimka ummatu Maxameda ku tukan doonta isna wabnu amatika baa la odhan baa laleeyahay. Hadduu waladusane yahayna wabnu amatika unbaa laleeyahay, wabnu cabdayka ma la dhahaya. Ay labadaada oddoon cunugoodii weeye. Kharaja wuu ka soo baxay min rawxi dunyaa, addunya raaxadeedii wuu ka soo baxay, yacni min nasiimi riixiha, leerti dabeeshii leerdhi oo marmaraysa Waa ka soo tagay dabeeshii adduunyada oo marmaraysay, wuu ka soo tagay. Min rawxi dunyaa buu ka soo tagay, yacni nasiimi riixihaa buu ka soo tagay. Dabeesheedii leedheeduu ka soo tagay. Wa sactihaa, waa sacnimadeedana wuu ka soo tagay baa laleeyahay. Waa tahay marka cadfu tafsiir bay iska noqon baa laleeyahay. Wa sactihaa iyo leedhii iyo isku macno unbay tegahayaan. Wa maxbuubuhu, dadkii uu jeclaa, iyo wa ihbaa'uhu, kuwii ay jeclaayeen. Maxbuub marka isagaa wax jeclaa, wa ihbaa'uhuna isagaa la jecel yahayda. Aahay fiiha fi dunyaa xaal ay ku sugan yihiin buu soo baxay. Ilaa dulmati alqabri buu u soo baxay. Wamaa wa ilaa maa buu u soo baxay huwa isaga laagihii la kulmi doonan. Meeshaan icraab kalena way jirtaa og. Kharaja min rawhi dunyaa wa sactiha wuu ka soo baxay. Wa maxbuubihi, maxbuubkiisana waa ka soo tagay. Wa ihbaa'ihina waa ka soo tagay. Marka maxbuub laleeyahay isagaa wax jecalka miidka dadkii uu jeclaa, naagtii uu jeclaa, wiilkii uu jeclaa, ahibadiisa dadkii ay jeclaayeen isagaa la jeclaada. Fiiha fi dunyaa xaal ay ku sugan yihiin yuu ka soo baxayo. Ilaa dulmati alqabri buu u soo baxay. Waa sacnimadii adduunyada iyo leedhii marmaraysay iyo dadkii nafsadiisa uu jeclaa iyo isaga dadkii ay jeclaayeen adduunya yuu kaga soo tagayo. Ilaa dulmati alqabri buu u soo baxay. Qabrigan mugdigiisu soo aaday. Ilaahu noo nuuri. Wamaa wa ilaa maa buu soo aaday, yuu u soo baxay. Maago huwa isagaba laaqiihii uu la kulmi doonan, wax uu la kulmahaya ayuu u soo baxay. Haddaba Ilaahayow, addoonkan kaana wuu ahaa yashhadu kii qirahaya allaa ilaaha, allaa macbuuda, wax la caabudi inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka xaal aad tahay, laa shariika, shariig laka adiga kuuma ahaanin, sidaasuu qirahayay. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduka, addoonkaaga, wa rasuuluka inuu yahay buu qirahayey. Waxba kuu sheegi mayne, adaaba rabbigiisiiho ogow. Wa anta aclamu bih, adaa ogaal badan, bihi bilcabdi mina, adaa naga og allow. Waxba kuuma sheegayne, adaa naga og, laakiin sida aan moodayno waa un sidaas oo dannaga anigii ta'aamulka aan ku garanayno saa weeye. Allaahuma yaa Allah, innahu addoonkan nasala bika, allow aduu kuu soo martiyey. Maydku dayf buu cindaka ku ahaaday, Ilaahu karaame, macnaha saasay u dhacaysa. Allaahuma yaa Allah, innahu ina haada alcabda nazala, wuu soo martiyey oo bika aduu kuu soo martiyey, adigaasuu marti kuu yahay. Wa anta walxaal anta adiguna khayru manzuulin bih, mid la martiyey kan u khayr badan ad tahay. Adiguna waxaa tahay acdamu kariimin manzuulin cindahu, kariimkii u weynaa u karaamo badnaa oo agtiisa la martiyo ayaa tahay baa laleeyahay. Waa yahay marka sidaa wa anta adiguna khayru manzuulin walxaal allaahuma yaa Allahu inahu addoonka nazala bika aduu kuu soo martiyey, walxaal anta adiguna khayru manzuulin bih, mid la martiye kii u khayr badan aad tahay waad. Wa asbaxa wuu ahaaday Allahayow addoonkaani faqiiran mid u baahan buu ahaaday, ilaa raxmatika u baahan, raxmaddaad u baahan yahay maanta. Markasta raxmad Ilaahay waa loo baahan yahay, laakiin markaad keliga qabriga lagaaga tago markaasaad raxmad Ilaahay u baahan tahay. Walxaal anta adiguna haniyun Ilaaha, wa anta adiguna haniyun waa ka deegtoonta min cadaabihi, can cadaabihi waa ka deegtoonta. Ilaahayow addoonkan maanta wuu kuu baahan yahay, adiguna cadaabadiisii waad ka maarantaa oo cadaabadiisii wax nafci oo kuu soo noqon ma jiro. Wax darar sida usan kugu soo noqon, wax dan oo aad ka leedahay oo ama nafci aad ka heli ma laha, waa ka maarantaa cadaabowgiisa. Waqad ji'naaka, Allahayow waan kuu nimid oo waan kuu soo qasadnay, raaqibiina xaal aynu nahay annagoo jirinayno ilayka adiga ahay oo ixsaankaagi doonayno waay. Raaqibiina markii leeyahay anagoo jirinayno ilayka, macnaha ixsaankaaga anagoo jirinayno ayaan kuu nimid. Weliba shufacaa'a xaal aan nahay kuwa shafaacahaya oo shafaaco raadin oo lahu lilmayiti u shafaacahaya. Jamcu shafiicin baa shufacaa, min ashafaacati baa laga keenay. Waa tahay marka khayr baan u raadinaynaa addoonkan.
Shufacaa ahaalaan nahay baan kuu nimida lahu lilabdi aan u shafaacayno, macnaha shafaac dalbayno. Allaahuma yaa Allah, in kaana addoonkani hadduu yahay muxsina mid wanaag sameeya bicamali daacaat walacmaali saalixaat, allow fazid fii ixsaanihi, addoonkan ixsaankiisa allow u ziyaadi, fii jazaa'i ixsaanihi wa hawaabihi u ziyaadi. Wain kaana addoonkan kadi hadduu ahaa musii'an kii xumaan sameeye ah bicamali lmacaasi yuu ku xumaan samayn jiray hadduu yahayna, fatajaawaz allow gudbi canhu can sayi'aatihi, sayi'aadkiisa ilaahow gudbi baa laleeyahay. Markii sidaa laleeyahay sayi'aadkiisa allow gudbi, nabiyada keyrkoodii waay. Nabi haddii lagu tukun darajadiisa ilaahow sarraysay waxa in la yidhahdo ma ogi, dembigiisa ilaahow gudbi ma la dhahay isagu, bal sheeg laa'iq u ah yaa looga ducayn baa laleeyahay. Waa tahay. Walaqih allow la kulmi bisababi raxmatika, raxmadaa darteeda ridaaka la kulmi. Addoonkan ridadaadu u baahan yahay Ilaahayow, marka si bisababi raxmatika waxaad siisaa ridaaka iskaga hebe. Marka damiidka oo laqih meydkaa loo celinoo mafcuululawal weeye, mafcuulka labaadna ridaaka weeye, laba mafcuulba ayaa i qaadanaysa lafdiga walaqih ficilkeed. Laqi allow la kulmay hu cabdiga waa mafcuulkii koowaad, biraxmatika bisababi raxmatika, raxmada darteeda ridaaka la kulmi. Waqih allow ka ilaali, qihi waa qih ilow ka ilaali fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ilaahw ka ilaali oo xafid ay su-aasha malakeynta jawaabkeedii ay tajaljal yuusan ku dhicino, sooqumaati wax u jawaabi ha noqdan koo argagaxayo laa adri odhanayaa jiro oo ku fidnoowahaye. Fitnata alqabri allow ka ilaali, wa cadaabahu cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisana ka ilaali. Cadfu lcaam cala alkhaas bay noqonaysaa, ilaan fitnata alqabri nafteeda cadaabkii ka mid tahay. Marka haddii fitnadii cadaab lagu cadfa min cadfi alcaami cala alkhaas bay noqonaysaa laleeyahay. Wafsax allow u waasici lahu meydkaani fii qabrihi, qabrigiisana ula waasici biqadri madda albasar u jirsa. Waa tahay. Wajaafi alard, ardadana allow dheereeyo can jambeehi ka dheeree u waasici haddii layidhi ardada ka dheereeda, markaas towkiidi jumladan jumladii hore akidaysaa. Dammat alqabri calayhi, ilaahu ka ilaali qabriga dumadiisoo ciriiri geliyo, can jambeehi dhinacyaalkiisa allow ardada ka dheeree. Walaqih allow la kulmi hi cabdiga biraxmatika bisababi raxmatika, tii hore ciraabteedii waa. Alabna allow la kulmi aamin ahaasha allow la kulmi min cadaabika laga aamin ahaadan, raxmaddaada sababteedii addoonkan ilaahu amni la kulmi oo min cadaabika laga aamin noqdan. Xataa tabcahahu ilaa aad soo bixiso hu cabdigan aaminan xaal uu yahay aad soo bixiso ilaa jannatika, ilaa dukhuuli jannatika aad u soo bixiso. Jaaru majruurka tabcahudaa ficilka tabcahudaa jaaru majruurka lagu tacluujina. Xataa tabcatha ilaa aad soo bixiso hu cabdigan aaminan xaal u yahay shidooyin isagoo ka aamin, ilaa jannatika aad u soo bixiso, ilaa dukhuuli jannatika biraxmatika bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteedina sidaas aad ku jannaynayso, jannadaad galida soo bixinayso raxmaddaada sababteed. Yaa arxama araaximiin, intii naxariisataa allihii u naxariis badnaayo, yacni ilaa jannadaada galideeda u soo bixiso weliba biraxmatika aad ku jannaynayso. Yaa arxama araaximiina, arxamiinta intii naxariisa kii u naxariis badnaayo ee addoonkaani u naxariiso wey. Marka irxamuhu. Wayaquulu wuxuu odhanoo fi raabicati bacda araabica, midda afaraad, takbiirta afaraad bacdigeeda, allaahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdahu buu odhan. Allaahuma yaa allaahu laa taxrimnaa allow hana hoojino ajrahu ajra asalaat, salaaddii haddii mu'anatho weeye asalaat ajrahaa maxaa loo dhihi waaye? Yani salaadda haddii adducaau soo ma ah, marka maca ducaa ladminina luqatan adducaa, marka ajrahu ajra salaati, marka ajra ducaay oo kale ka dhiganta salaadan aan tukanayno ajarkeeda allow hana hoojino, walaa taftina ilaahu hana fidnaynuna bacdahu meydkan bacdigii.
Allow hana fidnaynin bilibtilaa'i bilmacaasi iyo waxyaala ay khaatamahuma keenahay. Waqfir lanaa, allow noo damba dhaaf, walahu isagana Ilaahu u dhaaf. Marka ziyaado oo walilmuslimiina lagu dardaro oo muslimiintana loo duceeyo laa ba'sa, iyaduna lagu daro. Wayusalimu markaa wuu salaam noqsanoo bacda araabicati, bacda takbiirati araabica, takbiirta afraad bacdigeed wuu iska salaam noqsan baa laleeyahay. Ay markii takbiirta afraad uu ku dawaaqo salaam noqsi baa ku xigay. Wayudfanu meydka waa la aasiyo, fii laxdin baa lagu aasiyo, nadban ciil luxdigaa la gelin, laxdi iyo luxdi labadaba laxdi baa la gelin meydka nadban weeye sida sunnada ah. Haddii aan dumayn, haddii dumid looga cabsanahayna shaqi bartankaa la jeexayaadhe, meel dhinac ma laga dhigaayad. Mustaqbil alqiblati xaal uu yahay wujuuban laxdiga gelintiisa nadban mustaqbil alqibla xaal uu yahay kii qiblada qaabilahaya meyd, yani qibladaa lala qaabili baa laleeyahay. Tanziilan lilmayiti mansilata almusalli, musalliga markuu tukanaya qibladu qaabili jiray sidii oo kale wujuub alistiqbaal qibladaa loo jahayn baa laleeyahay. Wayusallu waa la siibahayaa meydku min qibali ra'sihi, madihii haggii baa laga siibi, birifqin maca rifqin lala qabo. Marka horaa lasoo dhig, yuudacu lmayitu cinda mu'akhari alqabri baa laleeyahay, meesha lugtiisa ku soo aadi lahayd baa madaxiisa lasoo dhiga, liyusalla kadalik. Marka markii la siibo ilaa meesha lagihii ku soo aadahay haddii lasoo dhigo waa meeshii halkaasaa loo meesha madaxiisa ku aadiya loo siiba, marka lugihii halkaasay qabanahayaan. Marka wayusallu waa la siibahayaa meydku min qibali ra'sihi, madaxiisa haggiisi ayaa laga siibahayaa. Markii horaaba cinda mu'akhari alqabri lasoo dhigaye birifqin weliba sallan siibid oo birifqin maca rifqin ahaatay wa. Yusallu min qibali ra'sihi baa laga siibahaya, qibali ra'si lmayit wa, sallan siibid oo birifqin maca rifqin ahaatay wa. Wayaquulu wuxuu leeyahay nadban sada sunnadii aladii kii yulxiduhu ciilka dhigahaya ay yudkhiluhu laxda wa. Wayaquulu ladiigii wuxuu odhan yulxidu gelinahayo, ciil gelinahayo, hu manku ama yudkhilu gelinahaya hu laxdiga gelinahaya, bismi illaahi buu odhanhayaa midka ciilka dhigahaya wa. Wayaquulu ladiigii wuxuu odhan nadban yulxidu ciilka gelinaya hu meydku ahyo bismi illaahi buu leeyay. Bismi illaahida markaa waxbaa ku tacalluqa jaaru majruurka ba'da ahay, waxaa la leeyahay ismiga Ilaahay baan udkhiluka haada almakaan buu leeyay, ama ulxiduka ama adacuka waan ku dejiyey, bismi illaahi bismi almacbuud baan kugu dejiyey buu leeyay. Wa calaa millati rasuulillahi wamitta, waana dhimatay oo calaa millati rasuulillahi baad ku dhimatay, diinta rasuulkaana ku dhimatay, marka tii baa maanta lagugu aasahayaa yuu leeyahay. Wa calaadana jaaru majruurkaana ficil kale ayaa loo qadari, kii ciilka dhigahay oo yulxiduhu ciilgelinahay humeydka bismi illaahi ayuu odhan, udkhiluka wuu leeyahay hada almakaan ama adacuka hada almakaan baan ku dejinoo bismi illaahi ilaahay magaciisaan kugu dejin, wa calaa millati rasuulillah wamitta, waana dhimatay. Waxaa wanaagsan taa oo lagu adfaa wamitta baad qadari jaaru majruurka waxa ku tacalluqaad qadaraysaa. Mitta iyo mutta labadaba way tahay. Waa dhimatay calaa rasuulilaahi, calaa millati rasuulillahi baad ku dhimatay sala allahu alayh wasalam waa tahay. In la xaaleeyana waaba la heli karaa. Wayudjacu waa la jiifino, fi lqabri baa la seexino wujuuban bacda an yucamaqa markii la xeel dheereeyey, qaamatan qadra qaamatin qumid qadarteedii, wa bastatan maca basta gacanta fidinteedii lala qaban, iyadoo weliba ruux taagna itaalkiisa weliba gacmahan uu soo taagahay soo fidinahaya afar dhadhon iyo bar oo kale, kamaa sawabahu Nawawiy. 3.5 meel dhahaysana waa arkaysa isma anfiyaan. Diraacigii baa kale oho ko diraaculcamala la dhihiyo yaardigii oo kale lagu fiirin, kona dhudhunkii caadiga ahaa weeye. 3.5 qoladii tiri iyo 4.5 way iskeeni lahay, isma diidahayaan waa tahay. Wayudjacu waa la jiifinoo meydka fi lqabri qabriga dhahdii wujuuban bacda an yucamaqa markii qabriga la xeel dheereeyey qacrigiisi hoose la dheereeyey, qaamatan qadra qaama wa basta maca basta ruux muctadil.
Wayustaxu lqabru, qabriga waa la fidin oo koros oo kale lagama dhigahayo, waa la tasdiixiyaa oo lama koroseeyo. Walaa yubnaa, lamana dhiso, calayhi cala alqabri, qabriga mana la dhisahayag. Walaa yujasasu, mana la nuuriseeyin, laakiin tadyiin dooqo oo lagu malaaso baaba'sa, laakiin nuurisadii waxaa la ammaanay markii la aasa kabacdi biyo in lagu rusheeyo, tafaawul Xasan, sidaas oo kale raxmadda Allow kugu siidaa ayaa loola jeedaa. Walaa ba'sa, baas ma lahaanin, bilbukaa, oohin, cala almayiti loo ooyo baas ma lahaanin buu leey. Bilbukaa iyo bilbukaa'i yay tahay, albukaau albukaa way ka yihiin, qasriga iyo madka macnaha way ku kala yihiin. Marka bilbukaa markii la yidhaahdo, nuzuulu dumuuci min gayri rafci sawtin baa ilantii buu sii daynahay, laakiin sood ma laheed, ilantii baa ka socota, laakiin ma soodaynayag, ma qaylinayag, albukaa yaa la yidhaahdaa. Laakiin albukaau haddii la yidhaahdo waa markuu rafcu sood weheliyad oo qayle ay weheliso, markaas makruuhun cinda rimliy waa tahay. Cinda alghalabana haddii laa ba'sa iyaduna ay noqonaysaa, laakiin bilbukaa, albukaa iyo walbukaau bay kala yihiin. Marka laa ba'sa bilbukaa, ilmayn ilantii oo kaa timid keliya baas ma lahaani, cala almayiti, meydka dartii loo ilmeeyo oo la ooyo iska mubaax weeyay noqonaysaa. Bilbukaa baan nidhi hadda, laakiin albukaau markii la yidhaahdana rafcu soot markuu weheliyo oo ruuxu uu qayliyo, oohin iyo ilantii ka socotiyo qaylo markii isku daro weeye. Walaa ba'sa bilbukaa ma lahaanin, baas ma lahaanin, cala almayiti, calaadu haddii tacliila liajli lmayit la yidhaahda iyo ama mahe cala almayiti lagu dul ooyo, labadaasba waa sax, baas ma lahaanin. Min gayri nawhin, qayla la'aan, walaa shaqi jaybin, jeeb dhambalid la'aanteedii. Sifo kaashifay noqonaysa marba bilbukaa haddii albukaa aan la dhihin. Marka min gayri noohin walaa shaqi jaybida maba keenaysaba, laakiin sifatun kaashifatun ayay noqonaysaa laleeyahay. Ku daridaas iyadoo bilbukaa layidhi, bilbukaayi aan la odhan, haddana la yidhi min gayri shaqi jayb la leeyahay, min gayri noohin walaa shaqi jaybin. Marka jumladaas sifo kaashife ee walwadbatu lfaaxishatu oo kale ayay iska noqonaysaa buu leeyahay. Min gayri nawhin, qayla la'aan, walaa shaqi jaybin, jeeb dhabalid la'aan, baas ma lahaanin oohinta sidaas. Wayucazaa ahluhu, ahlulmeyit baa loo tacziyey, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 beri. Tacziyada waa sunnaa laleeyahay. Haddayna ka dhaleen naag shaabad oo lala hadlo, naag shaab oo lala hadlo, maxaarimteedii unbaa u tacsiyeyn kartaa laleeyahay. Ay tacziyada calaa kulli xaal horta tacziye markii la yidhahdo, wabiljumla fatacziyatu sunnatu likulli man usiiba, ruuxii la asiibay, biman yashuqu calayh, ruux dhibahaya, geeriisa dhibayso, walow hirra mukulaalan Allah ka dhigay, sunno noqonaysa. Mukulaashii oo jiirka dooliga kaa dhammaynaysa inay kaa dhimatay aan maqalnay, mukulaasho bedelkeeda Allah ku siiyo oo jiirka kaa dhammaynaysa, naftiis waa loo duceynaad, taa nafteeda sunno waaye. Yucazaa ahluhu, ahlulmeyit ayaa loo tacsiyeyno, ilaa 3 ayaami, ilaa 3 beri laga gaaro. Hadduu maqnaa galidii laga bilaabo ilaa 3 beri yay tacsiye. Haddii 3 beri ay dhammaato xasuusin bay noqonaysaa, ninka oo iska samray inaad xasuusisay noqonaysa. Min dafnihi, dafni lmeyit laga bilaabo ilaa 3 beri. Marka sabar oo la faro oo weliba lagu booriyo, ajar baad helaysaa, oo meydka oo makfira looga duceeyo, midka oo la asiibay oo laga dhintayna masiibada Ilaahay inuu u kabo, sidaasay noqonaysaa. Marka muslim hadduu yahay kan loo tacsiyeynayo, kan dhintayna muslim uu yahay, acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'ak wagafara limayitik wajabara musiibataka baa la odhan, uu akhlafa calayka. Laakiin haddii kaafir loo tacsiyeyn, laakiin muslim oo walaalkii gaal oo dhintayna, acdama allaahu ajraka wasabaraka waakhlafa calayka baa la dhihi, ma ogi. Gafara allaahu limayit ilan gaal weeye, Ilaahay ma dhaafa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weeyad. Waa tahay. Walaa yudfanu ithnaani, laba ruux laguma aaso, fii qabri laguma aaso, ilaa lixaajatin ma ogi. Qabrigo keliya lislama geliya ilaa xaajada hadda daruuro waayed.
Ilan xaajo markii la yidhahdo waxa iska sahli waaya, daruurana waaba dhib baa jira oon la tillaabsan karinba ilaa marka daruuro iyo xaajada way kala tahay. Walaa yudfanu hnaani, laba lama aaso, fii qabrin ilaa lixaajatin ay daruurati, ilaa xaajada bimacnaa daruura loola jeeda, mog xaajadii caadiga ahayd ma ahayd. Arladii baa marka ciriiri oo meel laisku aasaab lala-yahay, dadka dhintayna way bateen. Marka in laba laba iyo saddex saddex bixasabil xaajati in laiskugu daro way iska bannaan tahay. Nabigaa lagu raaca Uxud, Uxud kuweedii la dili, kamaa rawaahu Bukhaariy oo laisku dardaray, sidaas oo kale way iska bannaan tahay baa laleeyahay haddii daruuro wacda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير الورى محمد.